Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media aad kala soco jirteen adduunka dhan ama kagaan caalamka o dhan. Daawadayaal, idinka keeni jirnay ee qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dalka Qatar oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo ay ku dhisanayaan saaxiibo cusub, iyo madaxa dalkaasi Qatar ama boqorka dalkaasi Qatar oo ku wajahan dalal ku yaala Latin America oo uu ka doonayo cilaaqaad wanaagsan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, dalalka Carbeed ee xulafada isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn waxay ku dhawaaqeen in dalka Iraq uu diyaarinayo tallaabooyin military iyo weliba inuu qabsado labada marin ee ugu muhiimsan badaha Carabta ka agdhow, iyagoo dunida ugu baaqay in laga soo gaadho. Dowladda dalkaasi Falastiin waxay maxkamad markii ugu horeysay la tiigsanaysaa dalka Maraykanka. Sidoo kale daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan oo xiiso badan. Dabcanna waa 30-kii bishii Sebtembar 2018, waa maalinimo Axada. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falaqaynta iyo dunida warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya qaybtan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu albaabka u furay mid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee caalamka galbeedka laga dhiso, iyadoo masaajidkaasi laga daafuray magaalo ku taala dalkaasi Jarmalka ee loo yaqaano Cologne. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho rasmiya ku joogay dalka Jarmalka ayaa xadhigga ka jaray mid kamid a masaajidada ugu waaweyn ee qaaradda oo dhan ama qaaraddaasi Yurub. Wuxuuna madaxweyne Erdogan sheegay in masaajidkan laga dhisay magaalada Cologne uu astaan u yahay nabadda, wadajirka iyo weliba wuxuu ugu yeedhay sida Islaamku ay u cibaadaystaan, islamarkaana ay u yihiin dad ugu mashquulsan masaajidada, islamarkaana kooxaha waxqarbada aysan u masalin, ayuu yidhi dunida Islaamka. Masaajidkan ayaa wuxuu sheegay in uu aada uga mahad celinayo dowladda dalkaasi Jarmalka oo iyadu ogolaatay in dhismaha aan la joojin, taasoo dad badan ay isku taxalujiyeen in la joojin dhismahaasi. Ciidamada booliiska ayaa aada loogu hareereeyey deegaanka masaajidka laga furayey magaalada Cologne oo ay ku nool yihiin dad badan oo Turki u dhashay ama salahaan dalka Turkiga kasoo jeeda. Booqashada 3da maalmood ee madaxweynaha Jarmalka ku joogay ayaa waxa uu sidoo kale hareeyey markaasi mucaaradada xoogan oo dadka qaarkood uga soo horjeedeen, iyo iyadoo madaxweynaha laftiisu uu sheegay in Jarmalka iyo Turkigu ay ku kala duwan yihiin arrimo waaweyn oo ah kuwo masiiri ah, balse uu sheegay in weli ay iska kaashan karaan arrimaha qaarkood oo ay ka mid tahay inay waxyaalaha ay nasaha ka yihiin ay isuga yimaadaan. Taageerayaasha iyo dadka kasoo horjeeda waxay Sabtidii isugu yimaadeen magaalada Cologne. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku haystaa taageero lixaad leh dad gaadhaya 3 malyan oo muslimiin Turki ah oo ku sugan dalkaasi, iyadoo sidoo kalena dadyooga kale ee muslimiinta ay dalalka kale kasoo jeeda badankood ama majoritiyadoodii aada u taageersan yihiin Mr Dayib. Masaajidka weyn ee laga dhisay magaalada Cologne waxaa dhistay koox diinta Islaamka u dhaqdhaqaaqda oo xiriir dhow la leh dowladda dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay caawinto. Ujeedada booqashada rasmiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu kusoo maray dalkaasi ayaa lagu sheegay inay ahayd in bal si uun loo xalilo arrimaha labadaasi dal u dhexeeyay labadii sane ugu dambeeyey, tan iyo intii uu fashilmay kacdoonkii ama afgembigii dhiigga badan ku daatay ee dadka abaabulan ay ku doonayeen, kooxaha argixisada ay ku doonayeen inay jagada uga tuuraan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo shacabka dadka Turkiga ay aada uga hortageen arrintaasi. Waxa uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleystay markii ugu horreysay in uu soo laabto isagoo guul siyaasadeed oo dhinaca Qaramada Midoobey markii horena la tegay, kolkii dambana xaggan kala yimid. Halkaad kala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ka gaan dunida oo dhan baan daawadayaal warar iyo wacaala idinka keenaa. Alaabana wararka aan idin keenno, daawadayaasha qiimaha leh, waxaynu ku kala qaadnaa falanqayn iyo warar. Daawadayaasha qiimaha leh, kol walba waxaanu jecelahay inaad nagala qayb qaadataan falanqaynta wararka. Aad bay muhiim noogu tahay, daawadayaal, inaad warka nala markaasi dabcan aad nala faafisid, adoo taabanaya markaasi dhammaan arrimaha kuu suuragalka ah oo dhan ead ku gaarsiin karto asxaabta. Daawadayaal, waxaa ogaataa in haddii dadka Soomaaliyeed wararkeenu ay gaadhaan, annagu aanu doonayno inay ummadda Soomaaliyeed ee caalamka o dhan la socoto, islamarkaana ay xoogo buuxo ay ka hesho. Sidaa daraaddeed marnaba annaga ujeedkayagu ma aha inaan ummadda Soomaaliyeed aanu kala qaybino ama aanu dhibaato xoogan u keenno ama aanu warar kala dilaya aanu keenno. Warfadhi Media waxay doonaysaa in faham buuxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ka hesho sida xaaladda caalamka haatan ay tahay. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha, dalkaasi Britain ninkii la sheegay in uu ku sameeyey labadii ruux ee isdhalay ee deegaanka Salisbury ayaa markii ugu horreysay magaciisa la shaaciyey, sawirkiisana lasoo helay. Wararka ayaa sheegaya in ninkan uu kasoo jeeday deegaan fog oo ku yaala bariga dalkaasi Russia, sida ay soo qortay wakaalad dadka dabagasha oo iyadu inta badan dadka raadisa oo ah bar online ee loo yaqaano Bellingcat Online, oo iyadu ku hadasha ama lagu qoro luqadaha Ingiriisiga iyo Russian, ayaa waxay kolkii u horeysay caddaysay in ay ogaatay ninkan oo la sheegay in magaciisa loo yaqaan ama magaciisa lagu sheegay Cornel Chibega. Cornel Chibega ayaa la sheegay inuu ahaa ninkii isagu furiyey qorshahaasi.
Balse ninkan ayaa waxaa loo yaqaanaa Ruslan Boshirov. Si kastaba ha noqotee, BBC da qeybta adduunka la hadasha ayaa dad waxay u dirtay tuulada uu kasoo jeedo oo 5000 oo kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Russia ee u ah magaalada xarunta u ah, halkaasoo ah ama ku dhow ama saaran xuduudda dalalka Shiinaha iyo dalkaasi Russia ay wada leeyihiin. BBC da qeybta markaasi kooxdan ay halkaasi u dirtay ayaa sheegay in deegaanka markii ay tagtay dadku ay ahaayeen kuwo aan xog badanba ka haynin ninkaas iyo ficilada uu sameeyey, balse ay jireen xataa dad garanayay. Dowladda dalkaasi Britain iyo sirdoonkeeda caalamiga ah ee MI6 ka loo yaqaano may beenin in Colonel Chapega uu ka dambeeyey dilkaasi ama uu sumaynta isagoo ahaa ruuxii ka dambeeyey ama mas-uuliyadiisa qaaday, iyadoo barta Bellingcat oo iyadu dadka baadha ay keento sawirada islamarkaana isku soo abaabusho. Gabadha markaasi aqoonsatay ama fahantay baa layidhi ninkan ayaa waxa ay sheegtay in ninkan oo ay hubto inuu asaga ahaa qofkii dilka geystay, islamarkaana uu ahaa ruuxa isagu dhibaatada geystay, oo ay sheegtay inay 100% ay hubto kadib markii sawirkiisa la shaaciyey, Bellingcat ay sawirkiisa shaacisay. Dowladda Britain ayaa qarinaysay in muddo ahba inay shaaciso ama ay soo bandhigto dadkii ka dambeeyey weerarkii Salisbury ee ka dhacay dalkaasi Britania. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Haatan dabadeesha qiimaha leh, Maraykanka iyo Falastiin, iyada oo dabcan marka la yidhahdo dalka Falastiin oo aan ognahay awoodiisa iyo weliba haysashada lagu haysto, iyo dalka Maraykanka awoodda caalamka maanta uu ka joogo ognahay, ayaa ciwaanada caalamka o dhan maanta, arbaahinta caalamka oo dhan, Falastiin iyo Maraykanka oo maxkamad issaaraya ayaa waxay noqotay markaasi arrin soo jiidasho leh. Inta badan oo warbaahinta caalamka oo dhan ayaa qoraya, waana wararka keliya ee mararka qaarkood aad odhanaysid in hal meel laga soo wada qoro ayaad moodaysaa, oo dabcan warbaahinta dunida oo dhan, hadday yihiin kuwa Latin America ku yaala iyo kuwa Bariga Dhexe ku yaala, kuwa Africa ku yaala, waa wakaaladaha caalamiga oo dhan ayaa arrintaasi qoraya. Xukuumadda Falastiin wasiirkeeda arrimaha dibadda Riyaad Almaliki ayaa ku dhawaaqay in dowladda Falastiin ama xukuumadda Falastiin ay hordhigtay maxkamadda loo yaqaano the International Court of Justice. Waa maxkamadda cadaaladda caalamiga, ta dambiyada maaha. Waa labada maxkamad way kala duwan yihiin, dabayaasha qiimaha leh. Midna waa criminal court, midna waa Court of Justice. Ay hordhigtay dacwad ka dhana dalka Maraykanka. Riyaad Almaliki oo shir ku qabtay magaalada xarunta u ah Qaramada Midoobey ee New York, islamarkaana ah isla magaalada markaasi Maraykanka ku taal, ayaa wuxuu sheegay in ay go'aansadeen in ay maxkamadda cadaaladda ee dunida, International Court of Justice, ay ka raadiyaan cadaalad ku saabsan in Maraykanku uu ku xadgudbay sharciga caalamiga ee international lawga loo yaqaano, kaasoo qeexayay ama caddeynayay in magaalada la yidhaahdo Qudus ee barakaysan, dadka kalena luqadda Ingiriiskana lagu yidhahdo Jerusalem loo yaqaano, ay ahayd magaalo laysku haysto, islamarkaana ah magaalo leh wax loo yaqaano markaasi status gaara ama dabcan leh qaanuun gaara oo aysan ahayn in cid gaara ay sheegato. Wakaalada wararka ee dalkaasi Falastiin ee loo yaqaano Palestinian News Agency ama WAFA loo soo gaabiyo ayaa kolkii dambe waxay soo qortay nuqul ka mid ah qaraarka loo gudbiyey maxkamadda international la yiraahdo of justice ama la yiraahdo International Court of Justice, maxkamadda caalamiga ee dhinaca cadaaladda. Waxaana la sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanka lagu dacweeyey inay ku xadgudubtay sharci kamid ah sharciyada caalamiga ah ama waxa loo yaqaano treatieska waaweyn ee dunida, oo ah mid isagu dunidoo dhan ka dhexeeyey. Waxa ay sheegtay in maxkamaddu ay qabatay islamarkaana ay qaadi doonto dacwadaasi, iyadoo aqoonsigii madaxweyne Donald Trump uu sanadkii hore ku aqoonsaday in ay noqoto ama loo raro safaaradda Maraykanka ku lahaa Tel Aviv magaalada Qudus ay ahayd dembi ay galeen xukuumadda Donald Trump, waa sida warqadda lagu yidhi. Waxaa arrintan ay cirka kusii shareertay kadib markii Maraykanku uu go'aansaday in uu xukuumadda yar ee markaasi dhulkeediina inta badan la haysto, dadkeediina qaxoonti u badan yihiin, uu dagaal cad la galo isagoo Israa'iil uga helinaya. Waa kolkii ay ka gooyeen caydhii iyo weliba taageeradii ay siinayeen, xataa ay siinayeen dadka qaxoontiga ee dalkoodii laga buriyay. Magaalada Qudus waxaa ciidamada Israa'iil ama ciidamada Yuhuuddu ay ku qabsadeen dagaalkii 6da maalmood ama loo yaqaan 1967 ama 1967dii, kaasoo wadamadii Carabta looga turturroonaaday. Waxaana kolkii ay qabsatay Israa'iil magaaladaasi ay ku dhawaaqday in magaaladu ay midaysan tahay, islamarkaana aysan jiri doonin bariga galbeed, oo bariga ay inta badan Falastiiniyiintu u ahayd caasimad. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyena ma jirin dowlado u aqoonsaday. Caalamka o dhanna waxay magaaladaasi u arkayeen mid xudun u ah iyadu in markaasi.
Ay xudun u tahay khilaafka labada dal u dhexeeya ee ay tahay aqalka in la heshiisiyo. Si kastaba ha noqotee, dowladda Falastiin hadeerto waxay leedahay, xukuumadda Falastiin hadeerto waxay leedahay, anagoo tiigsanana, ayay yidhahdeen, axdiga caalamiga ahaa ee loo yaqaanay, waa axdiga caalamiga loo yaqaanay Geneva Convention, oo ahaa shuruuc caalamiya oo kan diblomaasiyadda ee caalamka, waxa uu jabiyey Maraykanku mid ka mid a qaanuunadii waaweynaa. Waxayna sheegeen in ururkan ay xaruntiisu tahay magaalada Washington ee ayagana xitaa Maraykanku uu hilaadinayo inuu albaabadiisa ku dhufto xarunta ay kuleeyihiin, waa ururka la yihahdo Palestinian Liberation Organization ama PLO. Sidoo kale ay iyaguna dacwad ka dhana ay arrintaasi qaadayaan. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay sidoo kale ay dhegeysan doonto wax kasta oo Falastiin ka yimaada. Falastiin ayaa Qaramada Midoobay waxay u ogolaatay sanad ka hor in ay noqoto xubin aan joogto ahayn, balse golaha guud ee Qaramada Midoobey ee ka noqoto indhaindheeye ama kormeere, taasoo xaq u siisay inay ku biirto labada maxkamadood ee midna tahay cadaaladda, midna ay tahay tan dambiyada. Maxkamadan caalamiga ah ee dhinaca dambiyada dagaalka, International Criminal Court ama ICC, ayaa iyaduna ay haatan ay haysa macluumaad ku saabsan in Israa'iil iyo saraakiisheeda dambiyada dagaal galay maxkamad lasoo taago, islamarkaana la xanuujiyo, iyagana dambiyadii ay galeen oo dhan lagu horkeeno, gaar ahaan xasuuqa daran ee dadka reer Falastiin ay ku hayaan. Daawadaasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaanina daqiiqadaha soo socda.